Waxaan soo booqanay idaacadda Daljir xafiiska degmada Buurtile, iyadoo ay tahay waxaan usoo booqanay inaan warbixin la wadaagno bulshada reer Buurtile iyo guud ahaan Soomaaliba. Masaajid aan hadda muddo 2 bilood 3 bilood ah soo wadnay hawshiisa, meesha uu marayo iyo sidii muxuu ahaa looga qayb qaadan lahaa. Awalan waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo sooman, taqabal Allahu siyaamakum wa salaatakum wa saa'ira acmaalakum. Ilaahay soonka iyo salaada iyo khayrka hayna ka aqbalo. Bishii Ramadaan oo fadliga badnayd baynu ku jirnaa. Waxaan awalan isfaraynaa Ilaahay inaan ka cabsano, inaynu waxa weeye bisha ka faa'iidaysano. Waxa weeye maanta jaanis baad haysataa oo jaanis baad usoo gaadhay bishii Ramadaan, laakiin ma ogid Ramadaanka soo socda inaad gaari doontid. Boqolaal waxaynu naqaanaa saaxiibadeen iyo ehelkeennii iyo walaalaheen oo Ramadaanka hore inala joogay maanta inayna ka hooseeyaan reer aakhira yihiin. Waxaa xaqiiqa ah Ramadaanka soo socdan in badanoo maanta adduunka dushiisa joogta inay waxa god u hoyanayaan. Marka qofka qofna ma oga, ma isaga ma adiga ma aniga, inaynu waxa weeye marka fursadaas ka faa'iidaysano. Awalan waa isku boorinaynaa. Intaa kadib masaajidkaas wuxuu ku yaalaa xaafadda Wadajir iyo maxaan idhahdaa barabaraha xaafadda Howlwadaag, aagga birta Amtel oo ku taalla wadada Gobolyareed. Masaajidkaas waxa weeye dad baa bilaabay, muxsiniina baa dhulkiisa waxa weeye gaday, iyadoo aan markaas waxaan loo hayaa jirin. Kadibna ilaa markii adigu hawshiisa waa socotay muddo, waxaan filaya hadda 3 bilood oo dhowdhowa waa socotaa. Hadda wuxuu marayaa masaajidka dhagaxiisa, qaybta dhagax waa dhammaaday, koordaryihii sare baa la xiray, daaqadihii iyo albaabadii iyo dadidii iyo cagdhigii iyo howlahaas oo dhan baa waxa weye dhiman. Dadka muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa inay waxa ka qayb qaataan masaajidka. Intaa la waday waxay u badnayd hawshiisu dibadda laga waday oo dad khayr laha siiye, gabdho u badan oo gabdho ah intooda badanba oo reer dibadeed ah yaa waxa weye hawshiisa waday oo intaas muxuu ahaa soo gaarsiiyey. Maanta kahor darihii 3 mitir ahaa uu xiran yahay. Wuxuuna aanu hayno aan hadda isleenahay aad ugu howlgasheen daaqadihii iyo albaabadii iyo maxaa dadidii. Waxaanu jeclaysanay dee masaajidka waxaa loo dhisayaa waa reer Buurtile, iyagaa muxuu ahaa ku cibaadaysanaya, ka faa'iidaysanaya, iyadoo ajarka qof kastaaba uu wixii uu ku darsaday leeyahay. Waxaanu jeclaysanay in muxuu ahaa ummadda reer Buurtile aan la wadaagno. Odayaashii kalena muxuu ahaa adigu aniga baa la yidhi warwarkaas adigu maanta balbixiyo, in badan baan midiyaha soo wada istaagnay, bal maanta xafiiska booqo adigu si gaara warkaan waxa way u bixi. Walaalayaal, marka inaan ka qayb qaadano yaa muhiim ah. Weliba waqtiga haatana muxuu ahaa waxa aanu rabnaa in aan dedno masaajidka, daaqadihii albaabada gelino. Haddii cagdhigii iyo maxaan idhahdaa salaaxidii iyo howlushiisu waa badan tahay oo dee guriga marka la taago waxa weeye waxa la dhahay guriga waa taagmay, laakiin markaas hawshiisa loo tagaa. Walaalayaal, marka qof walba waa aynu nafteena iyo ehelkeenba uga qayb qaadano. Intaa dad baa dhimanaya oo muxuu ahaa maalin kasta qof baa qabriga loo sii wadaa. Qof kastooba wixii maaragtay aad waalidkaa hadduu dhinto, walaalkaa dhinto, ehelkaagii dhinto, masaajidda wax ugu dar. Inta badan innaga waxaan naqaanaa in muxuu ahaa xoolo iyo wax badan la qalo oo maaragtay halkaas xoolo badan lagu barbarsho, laakiin waxa uu ka muhiimsan waa sadaqada jaariyada. Nabigu wuxuu leeyahay qofka markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex arrimood maahne. Saddexda arrimood waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyada ah marka ha la ogaado qof kastooba maanta kiishka sibirka aad masaajidka ku dardhawa wax weligii Allihii joogaya, oo mar kasta oo qof ku tukada masaajidkaas meydkii aad wax ugu bixinaysay akoonkiisii waxa ugu dhacaya xasanaad. Laakiin haddaad maanta muxuu ahaa dadka qada ka bixisid oo maxaa ama makhaayad geysid ama u qashid xoolo dherjisid 1000 qof, haddee caawa cishaha waa laga gaajaysan yahay. Marka sadaqadaas walaalayaal aanu ka qayb qaadano. Masaajidkaasna reer Buurtile sugaya. Hadda waxa ka dambeeya qolyihii dibadda waxa la inta haddaanu soo gaarsiinay, haddee waxa weeye xaggiinay marka hawsha usoo wareegaysaa. Khayrna Allaha siiya, way dadaaleen, dhulka gabdhaha gaday, kuwo kalaa waxa dhagaxa dhigay. Kadib muxuu ilaa iyaantaas dad baan istaagan oo ilaa 3 4 jeer maxaa kusoo noqnoqday. Walaalayaal, marka aynu waxa weeye nafteenna iyo ehelkeenba uga qayb qaadano. Idaacadda Daljir waa idaacad ballaaran, dad badan baa dhegeysta. Dadka reer miyiga ah oo inta badan ku taxan idaacadda waxaan ugu baaqayaa inay masaajidka ka qayb qaataan. Neefka qurbaca ah oo aad muxuu ah masaajidka ku dadhid ama neefka ariga ah aad ku dadhid waa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waalidkiin baa waxay wada dhintay, nin kastooba aabbahan aad geelan odayga aad ka dhaxashay oo qabriga aad dhigtay iyo hooyadaadii muxuu sagaalka bilood uurka kugu siday, ha ilaawin, ha ilaawin. Waxa weye waalidka.
Samafalkiisu ma go'o hadduu dhinto. Waalidku hadduu dhinto markaasuu samafalkiisu waxa weeye siiba zaa'idaa. Laakiin inaad dhahdo waalidku mar hadduu dhintay muxuu ahaa samafalkiisii ma intaas ku egyahay, ma ahan. Aynu marka waalidkan u samafalno, aynu waxa weye masaajidkaasna ka qayb qaadano. Masaajidkaas muxuu ahaa waxaa lagala soo xiriiri karaa lambarada, lambarka 75 74 73, waa 75 74 73 4 7 ah. Akoonka masaajidka oo aan rabno in wax lagu soo diro waa 46 90 55, 46 90 55. Dhismaha masjidka Imaam Shaafici ee degmada Buurtile baa soo baxaya. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu acmaashana ka aqbalo. Sadaqada waxa weye Ramadaanka la bixiyaana sadaqooyin kale way kasii ajar badan tahay, maadaama Ramadaanku yahay mawsimkii khayrka, wax kastoo la qabtaa ay sii saa'idayaan, ajarkooda waa sii siyaadaya. Waa tii Nabigu lahaa marka Ramadaanku yimaado waxaa yimaada laba malag baa qayliyo, midna wuxuu dhahaa yaa baaqiya alkhayri aqbil, midna wuxuu dhahaa yaa baaqiya shari aqsir. Warkii waxa weye khayrka rabayow soo qaabil, xilligaagii weeye. Qof kastoo marka sadaqadaada halkaas waxa weeye beytka Ilaahaya gasho. Waa beytka Ilaahay, waa beyt Ilaahay, waa beyt Ilaahay, waa meel muxuu ahaa sadaqatun, waa sadaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Meesha Ilaahay agti dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidda. Marka aynu masaajidka walaalayaal ka qayb qaadano. Dadkii muxuu ahaa wax nala waday oo dibadda wax nalaga wadayna hadda waxay leeyihiin meesha dadku dad islaama ma jooga miya? Waa yaa kor unbaad soo fiirinaysaan, maxaa weeye dadkiinaan ma wax ku darsataan masaajidka? Marka qof kastooba wayna jiraan dad ku darsaday oo muxuu ahaa dhagax oo kale dad baa wax ku darsaday. Hadda albaabadii qof kastooba waxa weye haddaad waxaan u malay masaajidka wuxuu leeyahay afar albaab iyo toddoba daaqadood. Qof hadduu dhaho muxuu ahaa war anigu albaab iyo daaqadiisa ii daa, qof kale dhaho albaabka iyo daaqadiisa ii daa, waxa waa iska fududaanayaan. Waxa yar aanu haynana waxa weye waxaanu markaa dadidda iyo laamiyariga alwaaxa aan ugu teelayn lahayn. Sibirkii waxa weye sidoo kale waa loo baahan yahay, inta la rabaa weliba loo baahan yahay lacag dhigii iyo maxaa la labrafiimo iyo arya dabool iyo kulli waxaasoo dhan waa hareen. Khayr badan baa idin rajaynaya walaalayaal, hadalka waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.